مع الله في الروح فوق السماء.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Halkan waxaad ku soo dhawaanaysaa maanta muuqaal cusub aan ka wada hadli doono anigii saaxiibkay Cali Cabdalla, qisada Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Cali ayaa wuxuu nii soo jeedi doonaa qisada ayadoo luqadda Carabiga ah, halka anina aan iu sheegi doono qisada ayadoo luqadda Soomaaliga ah. Balse ka hor waxaan ku bilaabi doonaa aayad Qur'aan oo noo akhri doono saaxiibkeena Axmed Alyaafici.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Aadam calayhi salaatu wassalaam ayaa ahaa makhluuqii koowaad oo basharka ah oo Ilaahay awumay. Wuxuu ahaa aabbaha basharka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray Aadam carada dhulka, kadibna wuxuu ku afuufay ruuxiisa subxaanuhu. Kadib wuxuu noqday Aadam qof bashar ah oo nool. Allaha wuxuu rabay Aadam markuu abuurayay inuu ka dhigay mid dhexlaya dhulka, kaasi oo dhisaya dhulka oona halkaasi Allaha ka caabudaya asiga iyo duriyadiisa keeni doono. Allaha ayaa ahaa mid aad u jecel Aadam, wuxuuna ka jeclay dhammaan waxyaabaha oo abuuray khalqigiisa. Wuxuu baray Aadam wax walba, wuxuu baray magacyada wax walba oo Allaha abuuray. Wuxuuna siiyey Ilaahay Aadam nicmada aqliga oo kaga duwan yahay waxyaabaha kale oo abuuray. Ilaah ayaa wuxuu amray malaa'igta inay u sujuuddo Aadam, taasi loo weyneynaya Aadam. Dhammaanna way u sujuudeen ilaa iyo Ibliis, kaasoo qalbigiisa ka buuxay maseer iyo xaasidnimo oo u haya Aadam. Aadam ayaa ahaa meel boosheeshinkiisa aad u sarreysa oo siiya Ilaahay, taasina wuxuu ahay mid uu leeyahay Aadam oo keliya, taasoo ka dhigtay Ibliis inuu qalbigiisa ka buuxsamo isla weyni iyo maseer. Ibliiska wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay mid ka wanaagsan Aadam, waayo waxaad iga abuurtay aniga dabka, Aadamna waxaad ka abuurtay carada. Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa ka carooday Ibliiska, wuxuuna ka buriyey jannada. Halkaas ayuu Ibliis ka sheegay in uu dagaal ku qaadi doono Aadam iyo duriyadiisaba, wuxuuna Ilaahay ugu dhaartay inuu dhammaan dhumi doono bani basharka. Wuxuuna Ibliis Ilaahay ka dalbaday inuu ku sii daayo nolosha ilaa iyo maalinta qiyaamo, si uu u awoodo inuu dhumiyo Aadam iyo duriyadiisa. Aadam ayaa ku sii noolaay jannada, wuxuuna Ilaahay u abuuray Aadam xaas oo magaceeda la yidhaahdo Xawaa, sida uula qaybsato nolosha eena ugu farxiso. Ilaah baa wuxuu Aadam iyo xaaskiisa Xawaa u oggolaaday inay cunaan tamarta dhammaan jannada ku taallo, wuxuuna u diiday hal geed oo keliya, kaasi oo marna u diiday inay ka agdhowaadaan. Haddii ay ka agdhowaadaanna ay la kulmi doonaan carada Ilaahay ciqaabtiisa. Ibliis ayaa meeshan wuxuu ka helay fursad oo ku gaaraya hadafkiisa, wuxuuna ka shaqeeyey si Aadam iyo Xawaa ay u khilaafi lahaayeen amarka Ilaahay eena ugu caasi lahaayeen. Wuxuu u qurxiyey Ibliis Aadam iyo Xawaa geedkani sababaha keentay inuu Allaha u diido, wuxuuna ka yiri geedkani waxa waayey geedka khulda la yidhaahdo. Wuxuu ku dhaceen Aadam iyo Xawaa godka uu u qoday Ibliiska, waxayna cuneen geedkii uu u diiday Ilaahay, waxayna ilooween halkaasi amarka Eebe subxaanahu wa tacaala. Ilaah ayaa wuxuu ka saaray Aadam iyo xaaskiisa Xawaa jannada, wuxuuna amray Aadam inay u degtaan asigii xaaskiisa dhulka, wuxuuna uga degay shaydaanka iyo godkuu qodaya.
Wuxuuna ku yidhi Aadam, ogaaw inuu yahay Ibliiska cadowgaada dhabta ah ee ka ilaali carruurtaada. Eena uu yeeray carruurtaada inay adeecaan Ilaahay. Aadam ayaa wuxuu uu lahaa laba wiil. Midkooda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Haabiil, halka midka kaleedna lagu magacaabi jiray Qaabiil. Haabiil iyo Qaabiil waxay ahaayeen kuwa ku wada nool farxad iyo jacayl weyn. Shaydaanka ayaa soo dhex galay waana ka faa'iidaystay, wuxuuna dhexdooda ku abuuray naceeb iyo cadaawnimo dhexdooda labada walaal, Haabiil iyo Qaabiil. Wuxuuna awooday inuu geliyo xaasidnimada qalbiga Qaabiil. Ibliis ayaa kasii shaqeeyey inuu waswaaso Qaabiil oona kusii kordhiyo uqdada oo u haya walaalkiisa Haabiil ilaa uu ka dilay. Kadibna wuu ka shalaayay Qaabiil dilka oo u geysta walaalkiisa Haabiil, wuuna gara waayey siduu u duugayo. Halkaas ayaa Eebbe wuxuu soo diray qaaqle oo qodaya dhulka afkiisa si uu u qodo god. Kadibna wuxuu ka bartay Qaabiil qaaqlahaasi siduu u duugayo walaalkiisa Haabiil. Taasi waxay ahayd dilka ugu xumaaya oo ka dhaca, waxayna ahayd dilka koowaad ee isku geystaan bani basharka adduunka. Aad ayuu u carooday Aadam, aad ayuu ugu margooday wixii dhacay labadiisa wiil dhexdooda. Halkaas ayuu Ilaahay weydiistay in uu siiyo wiil wanaagsan oo dadka ugu wacaya kheerka. Ficlan Ilaahay wuu ka ajiibay ducada Aadam, wuxuuna siiyey wiil la yiraahda magaciisa Shiith. Wuxuuna sii noolaa Aadam markaasi kadib 800 sano. Kadib markay timid geerida Aadam ayaa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa inuu xafido diinta Ilaahay oona la istaago shareecada iyo cibaadada Ilaahay. Taasi waxay ahayd qisada Aadam.
آدم عليه السلام هو أول مخلوق من البشر، وهو أبو البشر جميعا. خلقه الله سبحانه وتعالى من تراب الأرض، ثم نفخ فيه من روحه سبحانه، فصار آدم بشرا حيا. أراد الله أن يجعل آدم خليفا له في الأرض يقوم بعمارتها وعبادة الله فيها هو وذريته من بعده. وقد فضل الله آدم على جميع المخلوقات، وعلمه كثيرا من المعارف والأسماء جميع الأشياء والمخلوقات، ومنحه نعمة العقل والتميز. أمر الله الملائكة أن تسجد لآدم تكريما له، فسجدوا جميعا إلا إبليس الذي امتلأ قلبه بالغيرة والحسد لآدم على مكانها الرفيعة التي منح الله لآدم دون غيره. تملك الغرور والكبر إبليس، وقال: أنا خير من آدم لأني مخلوق من نار وآدم من طين. غضب الله على إبليس وطرده من الجنة، فأعلن إبليس حربه على آدم وذريته، وأقسم بالله أن يضلهم جميعا بني آدم. وطلب إبليس من الله أن يبقيه حيا إلى يوم القيامة حتى يقوي آدم وذريته. عاش آدم في الجنة، وخلق الله له زوجا اسمها حواء لتوانسه. وأباح الله لآدم وزوجته حواء أن يأكلا من ثمار الجنة كلها ما عدا شجرة واحدة. أمرهما الله أن لا يقتربا منها حتى لا يتعرض آدم وحواء لغضب الله وعقابه. ووجد إبليس فرصة لتحقيق هدفه، فعمل على إغواء آدم وحواء لمخالفة أمر الله وعصيانه. وزين إبليس لآدم وحواء هذه الشجرة وأنها شجرة الخلد، حتى وقع آدم وحواء في المحظور وأكلا من الشجرة ونسي أمر ربهما، فأخرج الله آدم وزوجته حواء من الجنة. أمر الله آدم أن يهبط هو وزوجته حواء إلى الأرض وحذرهما من الشيطان ومكائده. عرف آدم أن إبليس هو عدوه الحقيقي، فحذر أولاده وظل يدعوهم إلى طاعة الله تعالى. كان لآدم ولدان، أحدهما يسمى هابيل والآخر يسمى قابيل. وكان هابيل وقابيل يعيشان في حب وسعادة، فقام الشيطان بإشعال العداوة والكراهية بين الأخوين هابيل وقابيل، واستطاع أن يدخل الحسد إلى قلب قابيل. ظل إبليس يوسوس لقابيل ويزوده من حقده على أخيه هابيل حتى قتله.
ثم ندم قابيل على قتل أخيه هابيل، ولم يعرف كيف يدفنه، فأرسل الله غرابا ينقر الأرض بمنقاره حتى حفر حفرة، فتعلم قابيل من الغراب كيف يدفن أخاه هابيل. كانت هذه الجريمة أول جريمة بين البشر في هذا الكون، وحزن آدم حزنا شديدا على ما حدث بين ولديه، ودعا الله أن يرزقه ولدا صالحا يدعو الناس إلى الخير. استجاب الله لدعاء آدم فرزقه بغلام اسمه شيث. وعاش آدم بعد ذلك حوالي 800 عام، وعندما حضرت آدم الوفاة أوصى ابنه شيثا بحفاظ على دين الله وإقامة شرعه وعبادته.
Qisadeena soo socota ayaa waxay noqon doontaa qisada Nabi Idriis. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan waxaad noo saartahay like, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Qisadan ayaa sidaynii sheegnay waxaa soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abuunuur luqadda Soomaaliga, halka luqadda Carabigana oo kusoo jeedinayo saaxiibkayga Cali Cabdalla. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan igu tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna siiyo caafimaad iyo cumri dheer. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto waalidiinteena inta nool iyo inta dhimataba. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan igu tegaynaa tan iyo qisadeena soo socoto.